Munaasibado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo xuska maalinta 1da Mey oo loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa ka dhacay guud ahaan caalamka, balse magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waa ay ka duwanayd magaalooyinka lagu qabanayo xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Iyada oo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa kamarada TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo aan la dhex marnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay cabireen dareenkooga ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxaad arkaysaa iyadoo dadku markay soo toosaan geedka ayay looga yeedaa maalka ina kara wax isbeddela oo maanta samaynaysaa maalinta shaqaalaha adduunka ee ay fasaxa yihiin ma jirto, waayo waxa inta shaqo tagtaa gobolka 1000kii qof waxaa laga yaabaa inuu hal qof ka shaqo tago.
Dadka shaqada doonaya ee jooga gobolka Awdal wax la taaban kara ma noqonayaan, 10 iyo 20 iyo 30 ma noqon karayaan, wax la sheegi karo oo wax soo muuqan kara ma noqon karayaan. Laakiinse waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, waqtiyada soo socda inay shaqa abuur laga qayb galo.
Odayaashaan ka mid ahay. Dee waa maalin farxad weeyaan. Yaa ummadda islaamkaana waxaan ku dirayaa hambaliyo.
Horta shaqo way jirtaa, laakiin shaqooyinku anigu kolley waxaan jeclaa in business anigu aan leeyahay samaysto, insha Allah taasaan kula joognaa.
Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 way iska camal laayihiin. Marka kulley macno badan ma samaynaysa baanan u aaminsanahay haddii yacni la xuso maalin shaqaalaha adduunka iyo haddaan la xusin. Mushkiladuna waxa weeye dee innagii baaba dhammaanteen wada bilaa camal oo bilaa aan shaqayn. Marka waxay faa'iido u tahay in waddamada hore u maray in yacni ay ka hadlaan si ay u helaan maalin nasashaa inay ka hadlaan.
Sidoo kale qaar ka mida shaqaalaha ka howlgala magaalada Boorama ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan maalinta shaqaalaha adduunka.
Maanta waa maalin farxad leh oo ah maalintii 1da Mey, maalintii shaqaale weynaha adduunka. Shucuurtayada wadannimo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wabillahi tawfiiq.
Anigoo Maxamed Axmed Warsame, waxaan maanta aad u soo dhoweynaa maalinta shaqaalaha adduunka oo ku faraxsannahay haddaan nahay bahda shaqaalaha. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shaqaalaha adduunka. Waxaan jeclaan lahay in xuquuqdooda xaq u helaan waxay u baahan yihiin shaqaaluhu.
Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu xusay shaqaalaha Somaliland iyo sida ay yihiin.
In shaqaaluhu is urursadaan oo dadka ka shaqeeya meheradaha gaarka ah, kuwa hudheelada ka shaqeeya inay urur yeeshaan, sharci noo sameeyi lahaan, kuwa dhismaha ka shaqeeya ee bilaa koofiyadda ku shaqaynaya ee maalin kasta dakhramaya, kuwa rinjiga marinaya ee maalin kasta naqas cunayaan caani la siinayn, shuruucaa jirta in la sameeya wey. Shaqaalaha waa in loo soo jeesto. Hay'adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta 1da Mey ee loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxa ay ahayd magaalada Boorama mid aan laga xusin sidii loogu talagalay. Waxaana xusid mudan in ay muddooyinkii u dambeeyey ay jireen dhalinyaro kala duwan oo uga tahriibayay magaalada Boorama shaqo la'aan ay ka cabanayeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.